Warar heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa warinaya inuu saameyn xoog leh ku yeeshay xubno ka mid ah shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan. 16 wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsanaa shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka oo afartii sano ee lasoo dhaafay wasaaraddaasi ka tirsanaa ayaa maanta warqad codsi ah u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka maaliyadda, hanti dhowrka iyo guddiga shaqaalaha. Waxayna dalbadeen in loo fasaxo xuquuq ay sheegeen in laga xayiray, taasoo ay ka hor istaagtay wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Sababtu waxay ku sheegeen inaysan ogeen waxa shaqada looga joojiyey, boosaskoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeenna waxay sheegeen in lagu bedelo 16 kale oo qof oo ku heeb ah wasiirka wasaaradda Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Idaacadda Kulmiye xiriire ay la samaysay wasiir Khadiijo ma ay helin si arrintan wax ugu weydiiso, balse ila wareejo madax bannaan waxay sheegeen inuu jiro khilaaf xoog leh oo gudaha wasaaradda ah, islamarkaana ay jirto caqabadda iyo culeysyada ay wajahayaan dhallinyaradan. Axmed Geedi wuxuu ka mid yahay 16-ka qof ee shaqada laga joojiyey. Waxuu ka warramayaa sababtay keentay iyo sidoo kale haddii ay jiraan meelo ay baaqi u direen.
Soo dhowow walaal, arrinta iyada saa baraha bulshada ku aragteen, waxaa jirtay arrin muddo soo jiitamaysay oo ahayd in shaqaale meesha ka shaqaynayay muddo 4 sano ah in xuquuqdoodii la duudsiiyey, oo ay wasiirka wasaaradda, Wasiir Khadiijo, ay si bareer oo cad ugu tagrinfashay, iyadoo runtii dad gaara, iyadoo dana gaara ka leedahay ku bedelatay oo si ay ololo doorasho ugu gasho.
Marka sababta
Dadkaasi way jiraan, waana dhalinyaro runtii aqoon-yahana oo in muddo usoo dhabar adeegaya dalka inay u shaqeeyaan, waktigooda iyo naftoodana u huray inay dalka u shaqeeyaan, isla markaa runtii usoo dulqaatay duruufo adag iyo mid amni iyo mid dhaqaaleba.
Waa imise tiradooda?
Waa 16 dhalinyaro ah.
Ma shaqaalo rayada oo ayay ahaayeen mise shaqaalo ku meel gaara?
Dadkaas waxay ahaayeen shaqaale kumeel gaar oo gunooyin qaata, sababtoo 4-tii sano ugu dambeysay, sidaan wada ogsoonahay, dowladdu shaqaale rayida oo ma aysan qaadan oo bayroola. Marka saa daraaddeed dadkaas waxay ahaayeen dad gunooyin qaata.
Maxaa weeye sababta ay ku waayeen xuquuqdii ay lahaayeen xubnahan 16-ka ah?
Wallahi ilaa imika runtii waa la yaabanahay, mana garanayno sababto annagoo xafiisyadeedii joogna oo shaqaynayna, goobihii shaqada ku sugan oo waajibaadka shaqo gudanayna, ayaanu runtii arrintan ku war helay in mushaarkeygii iyo boosaskaygii la bedeshay, dad kalena runtii loo bedeshay, iyadoo wasiiraddu markaas iyadaa garanaysa sababta ay noola dagaalantay dagaalka intaa laga u samaysay. Dadkan iyagaana waxay kasoo wada jeedaan runtii deegaanada Puntland bay kasoo wada jeedaan dhammaantoodba 16-ka qof.
Marka yaa idin yiri wasiir Khadiijo ayaa qaaday tallaabooyinkan? Maxaadna ku ogaateen in xogta idin soo gaartay ay sax tahay? Ma xuquuqaa lahayd inaa weydeen? Ma wasaaraddii idinkala xirtay? Sidee ku ogaateen? Yaana xaqiijin wasiiraddu ay ka dambayso?
Walaal, aniga oo runtii kula hadlayo waxaan kamid ahay shaqaalaha, madax qeybeed ayaan ahaa, mas-uul wasaaradda ka tirsan, ka shaqeynaya 4-tii sano ugu dambeysay. Marka markii horena waxaanu ku nimi hab runtii imtixaan baanu ku nimi meesha tan oo qaab dastuurka waafaqsan oo imtixaan aanu ku nimi habraaca shaqaalaysiinta. Marka way iska caddahay taasi, mataqaana runtii waa wax maragma doonta oo annagii dee nala ku sameeyey baanu hadlayna. Wasiirka ma cid kale wasaaradda mas-uulka maaha, iyada arrintan si toosa ugu tagrifashay. Markaan la xiriirnay iyada laftigeeda aan xiriir la sameynana, runtii si jees jeesta oo isla weyne ku jirto oo bay noola hadashay. Wax jawaab oo rasmina weli kama hayno.
Marka ma lacagaad lahaydeen ama xuquuqaad lahaydeen aad weyseen? Ma idinka maqantaa mise waad heshaan?
Walaal, way naga maqan tahay, ilaa way naga maqan. Dad kale ayayna ku bedelay.
Dadka kale ma qaateen lacagtaas?
Way qaateen aada iyo aad.
Boosaskiina shaqada ma ayagaa jooga?
Boosaska iyo shaqayaga ay ku bedelatay, dadkii kale ayayna lacagtaas ku qoratay oo hadda qaatay.
Ma aragta marka adi dadkaa cusub oo meesha jooga?
Way joogaan walaal, waa waxa hadda aada iyo aad.
Marka maxaa is leedahay way idin saameeyeen idinku oo 16 hal beel ama hal deegaan ka soo jeeda loo ugaarsaday?
Wallaahi saameeyada unbaa sheegi karta runtii. Arrinta waa arrin aan la yaabanahay dhammaantayada oo aana dhacda runtii la yaab leh in tagrifalka noocaas iyo cadaalad darrada noocaas iyo dulmiga intaa leeg ay samayso.
Marka iyada unbaa runtii ka jawaabi kardhaan is leenahay, lakiin annaga ma garano ilaa imika.
Waaya, laakiin idinka laftarkiina 16 wiil muddo 4 sano gudahood oo hal deegaan ka soo jeeda oo aan imtixaan public ah oo warbaahin la dhigay la ogeyn, sidee ku hesheen? Ma noo sheegi kartaa?
Walaalo, dadku dowladda imtixaan baa loo galaa, qof kastana aqoontiisa iyo mataqaanaa uu kusoo baxa. Annagoo runtii 85 qof oo baa waxa galay imtixaan galay. Imtixaankuna baraha bulshada ayuu ku jiraa, meel kasta waa ka ari kadhaa. Eighteenkii ayay ahayd. Marka imtixaan daa furan buu ahaa oo baraha bulshada laga wada arki karo. Marka 16 qofna waa yar tahay. Deegaanada Puntland waa deegaan aada u ballaaran, hal deegaan maaha iyo hal gobol midna maaha, waa deegaan aada u ballaaran. Marka ka badan bay runtii bay iman ka dhabeela tahay, ma garan.
Waa mahadsantaha. Xog waxaan ku hayaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda Khadiijo iyo agaasimaha guud, khilaafkaasoo muddo jiitamayay inuu idinkan idin saameeyey, imaanshihiinana uu ku lug lahaa wasiir ku-xigeenka. Ma jiraa khilaaf noocaas?
Walaalo, khilaafkaasina ma ogi. Wixii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka udhexeeyay madaxda sare, runtii anagu shaqaale technical ayaa nahay oo waajibaadkooda shaqada gudanayay. Marka taas dee haddii iyadu ay arrimaha ay halkaas iyadu dhanka ka fikirayso ma aqaan wasiiraddu, laakiin anagu kiiskaas warna kama hayno, mana ogin, kumana luglin arrinta noocaas.
Waaya, marka yaa idinkaga soo jawaaba maanta warqaddii aad dirteen?
Ilaa iminka jawaab ma hayno. Jawaabteeda wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud, hantidhowrka iyo guddiga shaqaalaha. Marka ilaa iminka ayaan jawaab ka sugaynaa. Dalku dee dawlad buu leeyahay. Ilaa sidaa dulmiga intaa leeg iyo takrifalka intaa leegna runtii de wax tacadiga intaa loo dulqaadan karo maaha. Annagoo dalkan ugu soo shaqeeyayna marxalad adag oo runtii amni iyo dhaqaaleba, in sidaa naloo galo oo dulmiga intaa nalagu sameeyo waa wax dhaawac ku ah dowladnimadeena iyo runtii jiritaanka ummadeedba.
Ilaa intee bilooda idinka maqan xuquuq?
Bishan ayaa naga maqan oo mushaarkeeda la bedeshay.
Wasaaradda ma tegi kartaan goobihiina shaqada?
Wasaaradda haddee kiiskaba hadduu dhacay oo kiiska kani mataqaana muddo soo jiitamay, laakiin hadduu dhacay marka waa tegi karaa wasaaradda, laakiin arrintanba waa isbedeli karaan dabcan. Mar haddii xuquuqdeedii mushaar la bedeshayba dee tegitaankii muxuu noqonaya?
Axmed Geedi oo ka mid ah madaxwaxeedyada wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka, sidoo kalena ka mid ah 16 dhalinyaro ah oo ay sheegay ama maanta warbaahinta u sheegay in shaqadoodii iyo boosaskoodii lagu bedela dad kale, xuquuqdoodiina dad kale la siiyey. Arrintaas waxay ku eedeeyeen Khadiijo Maxamed Diiri oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka. Xiriir aan la sameyna ma helin, hase yeeshee marka ugu horeyso oo aan helno xubnaha wasaaradda oo arrintan ka jawaaba ayaan idinla wadaagi doonaa.